Assalaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa 10 sawir, kuwaasi oo xambaarsan macnayaal aad iyo aad u qiimo badan. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Sawirka koowaad, jaritaanka dhirta. Sawirkani runtii waa mid xambaarsan xaqiiqo aad iyo aad u qaraar. Geeduhu waxa ay ina siiyaan cuntadii aynu ku noolaan lahayn, halka aan abaalkooda ka dhignay inaan u samaysanay qalabkaas wakhtiga aadka u yar ku baabi'inaya jiritaankooda. Tan iyo sannaddii 1990 waxaa dadku ay jareen 420 milyan oo hektar oo dhir ah. Dalkeena waxaa sannad kasta la gooyaa malaayiin geedo ah si dhuxul looga dhigto, waana mushkilo u baahan xal deg deg ah. Sawirka labaad, isu dheelitirku nolosha waa u muhiim. Waxaa jirta oo dhah Ingiliisha oo odhanaysa, "The secret to life is finding the right balance of everything." Sirta noloshu waa in ay wax waliba ay qaab miisaaman oo dhinacyo badan laga eegayo ku socdaan. Haddii aad hanti un daba orodo, waxaa ka bixi doontaa xadka. Haddii aad waxbarasho un waddo oo aadan shaqaysan, waxaa kugu adkaan doonta nolosha. Balse haddii aan ku soconno qaab miisaaman oo aan wax baranno, shaqaysanno, Ilaahayna ka cabsanno, markaas ayaan gaari karnaa quruxda ay leedahay nolosha adduun. Sawirka saddexaad, sabarka iyo adkaysiga waa furayaasha guusha. Sawirkanina waxa uu si fiican u muujinayaa arrinkaas. Ninkani waxa uu godkani soo qodayey wakhti badan si uu luulkaas ula soo baxo, balse markii uu in yar u jirsaday gurashada midhihii dadaalkiisa ayaa uu quustay, isna dhiibay. Halkaas ayuuna wax waliba ku waayey. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, "Fa inna maca alcusri yusra, inna maca alcusri yusra." Culays kasta waxaa ka dambayn doona fudayd. Sidaas darteed ka digtoonow quusashada. Sawirka afaraad, buug iyo moobil. Buugaagtu waxa ay dhisaan qofka saaxiibka ka dhigta, waxa ayna siiyaan khibrado iyo talooyin kumanaan iyo boqolaal sano ka da'weyn. Waxaana sidoo kale laga helaa furayaasha iyo siraha nolosha adduunka, halka moobilada amaba smartphonesku ay burburiyaan islamarkaana aasaan nolosheenna. Waxaa adduunka ku nool 5.22 bilyan oo qof, kuwaasi u adeegsada moobilada smartphoneska ah, waana tiro u dhiganta 66% dadka dunida ku nool. Marka laga reebo in yar oo qaab wanaagsan uga faa'iidaysata moobilada, inta kale dadka waxa uu ka qaaday wakhtigii, waxaana uu u diiday inay fakeraan waxna qabsadaan. Sawirka shanaad, tallaabooyinka yaryar. Sawirkani waxa uu si cad u qeexayaa waxtarka ay leeyihiin tallaabooyinka yaryar. Jidhkeenna waxaa dabeecadihiisa ka mid ah in aanu u adkaysan karin howlaha adag iyo kuwa tirada badanba. Waa laga yaabaa inaan u dulqaadanno maalin, 2 maalmood iyo 2 usbuuc iyo waxay ka sii badan, balse ma ahan wax aan sii wadi karno. Sidaas darteed waxaa wanaagsan inaan howlaheena u qaybinno qaybo yaryar si ay inoogu sahlanaato qabashadooda. Haddii aad rabto inaad hal xabbo oo qare ah amaba xabxab ah aad cunto, waxaad marka hore u googoynaysaa cadcad yaryar si ay kuugu sahlanaato cunitaanka xabaddaas qaraha ah. Tallaabooyinka yaryarna waa qaabkaasi oo kale. Waxaan kugula talin lahaa inaad akhriso buugga Atomic Habits si aad arrinkan wax badan uga sii ogaato. Sawirka lixaad, maskaxda iyo maanka unbaa naafo laga noqdaa. Habka aan u fakarayno waa midka go'aamiya howlaha aynu qaban karno. Haddii aad maskaxdaada ku qunfusho, "Waxaan joognaa Afrika, waddankuna nabad ma ahan, wax shaqo ahna ma jiraan," lagama yaabo inaad u dhaqaaqdo raadinta fursadaha shaqo ee ka bannaan suuqa, sababtoo ah habfikirkaaga ayaa ah mid liddi ku ah arrinkaas. Halka haddii uu habfikirkeennu yahay mid wanaagsan oo positive ah, waxaa inoo sahlanaanaya inaan abuuranno kumanaan waddooyin ah, kuwaasi oo aan nolosheenna wax uga beddeli karno, xitaa haddii aan curyaan ka nahay xubnaha iyo xaglaha. Sawirka toddobaad, ka digtoonow dhaadraacnimada indhoola'aanta ah. Waxaa ka mid ah dabeecadaha bani'aadamka inuu jecel yahay inuu ka mid ahaado dadka, mana jecla inuu dadka gooni uga baxo si aanay tooshashku isagu u qaban. Waxaana dhacda inuu iskala sii socdo dadkaas xitaa isagoo og inay waddo qaldan ku socdaan. Arrinkaasina waa midka naarta geeyey in badan oo ka mid ah dadka. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, "Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaab wataqadacat bihim alasbaab." Waxaad iska egtaa halka iyo dariiqa ay ku socdaan asxaabtaada. Haddii uu yahay mid qaldan, isaga har oo ha ku dhicin dhaadraacnimada indhoola'aanta ah. Sawirka siddeedaad, tab wax loo toshaa lama waayo. Ha ilaabin mar kastaayi waxaa jira waddo. Haddii uu kaa soo xirmo dariiqii aad u maraysay gurigiinna, waxaad raadsataa luuq kale oo ku geyn kara gurigiinna, balse ha odhan wax waliba gadaal ayaan ka soo bilaabi doonaa. Luuqaas iyo dariiqaas cusubna waxaad ku soo heli kartaa oo keliya inaad dhowr mar waddooyin iyo jidad khaldan marto.
Balse ugu dambayn waxaad ogaan doontaa dariiqa saxda ah ee aad ku tegi karto gurigiinna. Waana sidaas wax waliba oo aad rabto inaad xaqiijiso nolosha adduun. Sawirka sagaalaad: hoggaamiye iyo lala hoggaamiye. Hoggaamiyaha saxda ahi waa midka horkaca dadkiisa kuna haga dariiqa saxda ah, halka lala hoggaamiyuhu uu yahay midka sharciyada iyo howlaha inta soo xariiqo wejiga uga dhufta shaqaalihiisa si ay u fuliyaan. Mana ahan mid sii jiri doono wakhti badan hoggaamiyaha noocaani ah. Qof kastana ama waa hoggaamiye ku hoggaamiya naftiisa dhanka waxtarka u leh, amaba lala hoggaamiye oo naftiisu waxyaalaha ay jeceshahay ee liita ay ku hoggaamiso. Sawirka 10aad: waalidku waa nolosheenna oo dhan. Lagama yaabo inaad adduunkan guudkiisa ka soo hesho ruux kuu jecel sida waalidkaaga oo kale. Intee habeen ayaan seexnay hurdo macaan, iyana ay soo jeedeen. Labada waalid waa hadiyadda ugu qaalisan nolosha adduunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhigay xaqooda kadib xaqa cibaadadiisa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Nebi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiidkan uu macnihiisu yahay: sankiisu ha caroobo, mar kale sankiisu ha caroobo, mar kale sankiisu ha caroobo ruuxii soo gaaray labadiisa waalid amaba mid ka mid ah xilli ay da' noqdeen oo ay daryeel u baahnaayeen, haddana aanan jannada gelin. Mowduucan intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.